Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in wax laga bedelay qaabkii hore loo bixin jiray lacagta 2% ee loogu talagalay gobolada bari ee Somaliland. Waxaana sidaasi u sheegay telefishinka SAAB wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, oo tilmaamay in nidaamkii siyaasadeed laga bedelay loona bedelay mashaariic horumarineed, isagoona ka hadlay xaaladda guud ee deegaanadaasi.
Tan iyada waagii hore 2%-ka arrimaha ammaanka, arrimo badan oo markaa bariga ka jira ayaa loo isticmaali jiray, waxba kama muuqan. Ti ammaanka un dee wixii lagu kala islaaxiyey mooyaane wixii kale wax ka muuqda may jiraan. Xukuumaddan uu madaxweynuhu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Saylici waxay garteen, iyo Sacad oo kaaliyahooda aada nin u active ah, aada iyo aadna aan dee u ammaanayo hawsha mowqifka uu isagu ka taagan yahay. Waxay lagu bedelay wax muuqda in lagu qabto ee aan lagu samayn wax maanta intii la qaato ama oday la siiyo ama islaan lagu dabiro. Taayada waa laga tegey, waxaa lagu tegey xukuumaddani waxay goosatay waxeedu waa shilin runa inay ku qabato ummaddaa wixii anfacaya bay ugu qabanaysaa gobollada bari, maadaama ay ku isman yihiin gobolka bari. Gobollada bari waxa ku isman oo berri la isweydiiyo la yidhahdo waxaasaanu lahayn, wixii laydin siin jiray waa waxaa muuqda oo xukuumaddu idinku qabatay ayaan leenahay. Dee meeshu waa meel aada u fog aan tegey. Hargeysa 970 iyo something kilomitr bay u jirtaa Dhaari. Sanaag waxaan sii maray adigu iyo Sool, gobollo ah, degmooyin ka tirsan. Intaba dadku aad bay u wanaagsanaayeen. Waddanka waxaa ka jiray barwaaqo, wax dhibi kamay jirin. Xaaladiisu safarkaasi waa nala soo dhoweeyey, waa nala karimay, Allaha karimo ummaddaasi. Ummad dowladdooda rabta oo maanta wakhti uga baahi badan yihiin aanay jirin ayay ahayd. Haddaanu tagnay waxaanu kala hadalnay arrimaha ammaanka, siyaasadda dalka guud ahaan, howlihiisa intaba si aan kala hadlahayn ba waxay u sheegeen inay kala shaqaynayaan xukuumaddooda ay kala shaqaynayaan.
Wasiir ku-xigeenka ayaa dhanka kale waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamo Somaliland ka tirsan ay goosteen dhanka Puntland, isagoona sheegay inay yihiin qaar mala awaala.
Ciidan goostay dee qof xanaaqi wuu jiraa, dad xanaaqi, niman saraakiil oo xanaaqi wuu jiraan. Waxa kale oo dhammi waxay ahayn Photoshop waxaa la yidhaahdo. Dad waa tuuto waa loo gelin karaa bannaanada maraya, laakiin in fact waa jiraan saraakiil saddexa oo goosatay, ragna raacan yari, laakiin ciidankii sidiisii barihiisii noogu sugan yahay, wax isbedelay ma jiraan. Ummaddani maanta waxay qiimaynaysaa Somaliland iyo Puntland wuu kala qiimaysan yihiin, mid walba waxbuu ugu suntan yahay. Puntland waxay ugu suntan tahay meesha nimanka dhulboobka wada doonaya, dadka laynaya, dhibaaya weeye. Annagana wanaag waxbaa naga gaara, wax dhibi nagama gaarto. Marka dee ummaddu xumaan iyo samaan waa kala garanaysaa. Dalkuna wuxuu yahay waa la ogyahay. Dalku waa dee waa Somaliland, isir waa wadaagnaa, qolaatan tol baanu nahay, cid naga xigtaa ma jirto, laakiin kala dal baanu nahay.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland oo la xidhiidhay gobolada Sool iyo Sanaag Bari.
Annaku horaanu mowqifkayga u caddaynay, Puntland maamulkaa la yidhaahdo nabadgelyaanu haynaa, hadday dhib la yimaadaanna iyaga u taallaa. Waxaa la idaa ra'ayta niyaaba leythi baarisatan falaa tadnun ana leytha yatabasama. Haddaad aragto libaax ilkaha kala haya oo qosla, ha u malayn libaax u qoslaaye, ha ku kedmin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.